War horta meeshii Yaaqbari Weyne ahayd maanta waa lagu kala calaf qaaday, cid walbana awooddeedii meesha kusoo bandhigtay. Niman dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Gaaljecel oo markay ugu bataan 70 qofood ama 60 qofooda oo hogaaminayo ninkii taliya Caliyariis ahaa iyo ciidamo oo wata nin la yidhaha Cadnaan Dhegey oo military oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, kuwo kaloo booliis oo nin la yidhaha Cabdalla oo wato, kuwo kale oo wata ninkii Halac Dheere ahaa, kuwa oo wata nin la yidhaha Axmed Gaashaan, maleeshiya beeleed kasoo jeedo beesha Raxanweyn oo dhammaantood hal dhinaca baa waxay maanta dagaal la galeen 60 qofood amba 70 qofood markay ugu bataan oo Gaaljecel kasoo jeedo. Meeshiina waa lagu soo kala calaf qaaday, nimankiina kubahoodii iyo dharkoodii iyo xitaa qoryihii qaarkood bay kasoo carareen. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, intaa oo ciidan ah oo dhalinyarada yaryarka ah ee 60-ka qofood kasoo cararaa, waxaa la rabaa in la yiraahdo ciidamo badan oo markay ugu yaraadaan 2000 bay inay la dagaalamaan, dagaal uga soo adkaadaan. So wax la yaab lama ahan maanta in 70 qofood inta ciidan oo idin sheegay oo ninka ugu yar oo hal guuto wato ay kasoo cararaan dharkoodii, ay kasoo cararaan qoryihii qaarkood, ay kasoo cararaan kubahoodii, ay maantay si aan xaataa bili-aadinimo ka baxsan ay uga soo carareen. Ninka ugu badna aaka wataa iyo qora la yidhaha dabajeex, qora kaloo ka weyn ma wataan. Qoryaha nimankaan ay baabuurta ugu xiran xitaa ma wataan. Maantana waa lagu soo kala calaf qaaday. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo wiilashii Gaaljecel maanta way cibaadaysteen toos.